Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba, kusoo dhawaada nuxurkii warka. Waxaana idinla socodsiinaysa haddii ee baraali ka noqdo waa anigoo Hoodo Maxameda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta dhakhtarka Taiwan. Mashruucan ballaadhan waxaa maalgelisay dowladda Taiwan oo ah saaxiibka dhow ee Somaliland la leedahay iskaashi qoto dheer. Xaruntan cusub ayaa lagu wadaa inay noqoto mid muhiim u ah kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee dalka, islamarkaana bixisa adeegyo casriya oo tayo sare leh. Xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey in mas-uuliyadda ugu weyn ee qabsoomidda doorashada 31-ka Mey 2026-ka ay dusha ka saaran tahay Madaxweyne Ciro, kaas oo ay sheegeen inuu doorashada ku qabto wakhtigeedii sidii uu ballan qaaday. Kulmiye wuxuu sheegay inaan la aqbali karin dib u dhac kale, isagoo xusuusinaya in xukuumaddii hore ee xisbigu ay ka guulaysteen muddo kordhin badan, islamarkaana ay bixiyeen inta badan kharashaadyada doorashooyinka. Waxaa kale oo ay komishinka doorashooyinka ugu baaqeen inay dedejiyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo gacan ka helay saaxiibada caalamka ayaa xalay fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Kuukayle oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday goobo ay ku sugan yihiin xoogaga Al-Shabaab, sida ay sheegtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo halkaas lagu dilay saddex dagaalyahan, kuwaas oo qorsheynayay falal amni darraa. Kooxda caalamiga ee xasaradaha adduunka ayaa soo saartay warbixin cusub oo ka digaysa in Soomaaliya ay halis ugu jirto inay xasili weydo haddii Maraykanku uu si deg dego uga baxo ama uu sii wado xaaladda taagan ee aan horumarka lahayn. Warbixintan oo la daabacay 14-kii Oktoobar ayaa lagu sheegay in maamulka Trump uu dib u eegayo siyaasadda ku aadan joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, kuwaasoo taageera ciidamada dowladda federaalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale maanta si rasmiya ugu adkeysatay in helitaanka marinbadeed toosa ay tahay qodob lama huraan u ah madax banaanida, amniga iyo mustaqbalka Itoobiya. Warkan ayaa lagu daabacay idaacadda Faano oo kasoo warantay xuska 118aad ee ciidamada qalabka sida oo lagu qabtay machadka tababarka ciidamada badda Itoobiya. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg nuxurkii warka. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxameda. Dhanka kaamarada iyo farsamadu waa Jacfar Xuseen. Warkan warka xigeyntiinu dib hawada ugu kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.